Waxyaabaha ku dhacaan dhakhaatiirtu waxay u soo qoraan kiniin hurdo ah. Soo saas maaha? Waa loo soo qoraa si u seexdo, marka walwalkii baa ka ba'aya. Wuxuu yidhi, waa midaan u jeedo, waraabicatun wa hiya cinda almuslimiina faqat. Mid afraad oo waxaa jirta muslimiinta keliya ay haystaan, wa hiya alkhushuucu fii salaatihim, waa salaadda ay ku khushuucaan. Waa gaalka saas ah. Subxaan Allah, fiir. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay mu'miniinta, waa kuwa salaadooda ku khushuuca, waa kuwa tukada lama dhin ogow, waa kuwa salaada ku khushuuca. Idan salaadda haddaad ku khushuucdid, walwalkay kaa saaraysaa. Xaqiiqo weeye. Innagu salaadda hadda waan tukannaa, arkaanta iyo waan ilaalinaa, laakiin qalbigeennu ma joogaa markaan tukanayno? Ma joogaa qalbigeennu markaan tukanayno? Ma ognahay waxaan akrinayno? Ma la soconnaa salaadda? Mase waa iska foorfoorarsanaynaa? Waxaa la yidhi wadaad baa intuu salaad tujiyey, salaadda markuu ka baxay, ninku daba tukanayay baa wuxuu yidhi: "Sheekh, salaaddii waad khaladay." Markaasuu yidhi, nin caadi waa nin fiican, salaadda qof kuu sheegaya, ku baraarujinaya. Suu, "Maxaad ku ogaatay?" Suu, "Beer baan lahaayoo markaa salaadda gashid baan beerta aadi jiray. Markaan beerta wixii go'ay soo qaado, nimanka shaqaalaha kala amro, aan soo noqdo, masaajidka aan ku soo noqdo," buu yidhi, "baa salaadda ka bixi jirtay. Maanta anoo albaabkii beerta sii mariyaad ka baxday. Marka waxaan ogaaday," buu yidhi, "salaaddii inaad wax ka tagtay." Way dhacdaa. Innagu ma ogin waxaan akhrinayno. Dhallinyarada u fiirso, wuu taagan yahay, meel kaluu ka fakeraya, salaaddaas waxba kuma tarayso. Imaam baa wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: "Salaad baan tujiyey, marka faatixadaan akhriyey, markaa yidhi غayri almaqduubi calayhim wala addaaliin bay dadka dhaheen," buu yidhi, "aamiin. Waxaan akhriyay suuratu shucaraa, waqfir liabii inahu kaana min addaaliin. Wiil baa yidhi iga dambeeyey, aamiin. Ninkaas muxuu aamiin? Wala addaaliin buu maqlay. Waqfir liabii inahu kaana min addaaliin, daaliin taasuu maqlay, aamiin. Marka dad saasaa jira, ma oga qofku wuxuu akhrinayo. Salaadaasi akhri keli waxba kuma tarayso haddaadan shantaa daqiiqa ama 10-kaa daqiiqa aada ku khushuucin. Oo nebigu uu ku raaxaysan jiray. Mar kale nebigu salaadda uu ku raaxaysan jiray. Idaa axzabahu amru sallaa, hadday wax muruga gasho wuu tukan jiray. Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxee. Qof salaaddii daawo ka raadinaya ka warran, innagu way nagu culus tahay, wuu ku khushuucaya. Wa xaqiiqatan ikhwaani, waad arkaysaan haddaad salaada ku khushuucdid nataa'ijteeda arkaysaa, maantaad arkaysaa nataa'ijteeda. Waa masalada koobaad weeye. Masalada labaad ee walwalka qofka ka saarta waxaa weeye addikr, inaad Ilaahay xustid. Waxaadna ogaataan ikhwaani, qofka bini aadamka ah, sida Qur'aanku sheegayo, walwal ama fikrad xun oo salbi ah qofka kuma soo dhacdo ilaa waxaa ka dambeeya bini aadam ama shaytaan. Waa xaqiiqa. Bini aadamkaasi ama mid dhow ha noqdo oo naftaada ha noqoto, ama saaxiib ama ehel ha noqoto, ama mid fog ama TV ha noqoto, ama waa shaytaan. Walidaalika Ilahay wuxuuna baray labadaa haddii layska ilaaliyo, min aljinnati waannaas, jinni iyo insiba Ilahay ka magangal, waxa walwalka keeno wey. Walidaalika qofka waxay dhahaan culimmadu, awala fikratin salbiya markay kugu soo dhacdo, waxa ugu horeeya oo negative markuu kugu soo dhaco, haddaad Ilaahay xustid waad degaysaa. Balbaroobay gurigaad soo gashay, markaasaa waxaad aragtay waxaad dhibsatay, intaad carruurta dagaal ku qaadid oo islaantii dharbaaxdid ood qaylisid, haddaad dhahdid subxaan Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha illa Allah, astaqfir Allah, waad degaysaa. Xaqiiqa wey, waad degaysaa. Fiiri, wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat waladikru llahi akbar. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin: "Sheekhow, dikriga aniga waxba kama fahmo, haddaan maantooda Ilaahay xusi waxba kama fahmo." Gabar baa beri ii timid, waa gabar Soomaali ah oo dhakhtarad ah oo isbitaal weyn ka shaqaysa. Waxay ku tiri: "3 sano hurdo ma seexan." Baa idinku dhaariyey gabadha, wallaahi haddaa aragtay dhafarta yarfaad ka muuqda waad yaabaysaa. Waxay tihi: "Haddii maanta kiniin laysiiyo oon caawa 2 saac, 3 saac seexdo, hameenda way iga tegaysaa." Marka xoogaa Qur'aan baan ku akhrinay. Markaasaa waxaan ku yidhi: "Markaad hurdadu kaa tagta maxaa samaysaa?" Waxay tihi: "TV-gaan iska kor fadhiistaa, wax kaloon sameeya ma garanay." Waxaan ku yidhi: "Caawa markaad guriga tagtid, intaad cishahaaga markaad tukatid oo aad hurdo isu diyaarisid, intaad suuratu Baqara daaratid oo dhagaha gashatid, laba ragcadood intaad tukatid oo salli dhigatid oo salliga barkin dhigatid oo fadhiisatid, laba ragcadood tuko, fadhiiso, suuratu Baqaradaa dhagaha gasho, Waxaad dhahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Haddaad caajista ama hurda kuu timaado, salligaa barkintaa ku seexo. Wallaahi gabadhii hameenkii baa ugu dambaysay. Ka war, hameenkii baa ugu dambaysay bay tiri meesha.